Caasimadaha waaweyn ee adduunka sida Washington, Westminster, London, Brussels, Addis Ababa, meel kastaba inaynu tiim u diro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda. Taasaa inala gudboonay, waynu seegnay fursadda.
Haddana dooda golaha dhexdiisa golaha Soomaaliya in laga furo, ani waxaan qabaa inay wax tari lahayd.
Hase ahaatee, anigu taan runta kaga soo horjeedo safiirka waxaa weeye, maxaa la yidhaha, xulufo 10 xulufo ma yeelan kartid.
Saas maxaynu kaga bixi karnaa 30 sano aynu soo jeednay, soo ma?
Erey baan ku darayaa.
Ayaan aynu siino.
Waxaan kaga bixi karnaa, waxaan kaga bixi karnaa albaab kastoo iga galo imika haddii shay kaa lumo.
Ayaan.
Anigu taa waan ka boodayaa, waayo wixii tale aan siinayey xukuumaddan waan siiyey. Marka inaan publica u mariyo macno allaale macno ay samaynaysaa ma jirto, laakiin ayaan iyo xildhibaanku waxay ka odhanayaan.
Laanta suuqa khudradda ku iibsaa ee reer Soomaaliya waxay ku heshiis yihiin Somaliland inay go'in.
Safiirada ama wakiilada dalkeena jooga oon kulan la yeesho, aan rabin inaan halkan ka sheego cidduu yahay, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa Somaliland waxyaabahan kaga yaabay waxaa ka mid ah xukuumaddiina wax qorshe ah ma lehidin. Wasaarad baa noo imanaysa, waxaa odhanaysaa waxaas iyo waxaa noo qabo.